Wasiirka macdanta, tamarta iyo biyaha maamulka Hirshabelle, Shucayb Cabdikariim Muumin, ayaa ka hadlay biyo-la'aanta ka jirta deegaanada gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan biyo dhaamin.
Waxaan maanta kasoo jawaabnay biyo dhaamintii aan ugu talagalnay reer Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, deegaanada hoos yimaada iyo dadka barakacaasha deegaanada ay ku nool yihiin iyo goobaha ay ku nool yihiin. Waan biyo dhaamin aan ugu talagalnay ilaa muddo 3 bilooda, 90 maalmood, oo ugu talagalnay ilaa 30,000 oo qoys, 30,000 oo qofood la rabo in la gaarsiiyo. Waxaan la kaashanay oo biyo dhaamintaas si degdeg ah nagula soo jawaabay hay'adda caalamiga ama hay'adda Qaramada Midoobay UNICEF iyo Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anagana waxaan maanta keennay ama aan ku wareejinay dhammaan maamulka degmada iyo kan gobolka Hiiraan si ay u gaarsiiyaan ama ay u fuliyaan howlahaas biyo dhaaminta, ayadoo kaashanayno degmada aynu markaasina ay noo qabanayso, noo fududeynayso kambaniga SECO. Waxaan rabaa marka inaan si gaar ugu mahadcelsho maamulka gobolka Hiiraan ay ugu horeeyaan heer gobol iyo heer degmo. Waxaan rajeynayaa in sida ugu fiican, ugu quruxda badan ay dadkaasi oomanayaha ay ku oonbixi doonaan muddada aynu qabsanay iyo inta tirada cadadka qofeed ay yihiin, si qurux badan oo nidaam ku jiro oo alla ka cabsiga in loo gaarsiiyo.
Waxa uu baaq u jeediyey hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan.
Waxaan aan maalmaha aan joogay shaqada aan u joogan, waxaan u moodaa inay aada u soo badanayeen baahiyaha ka jira guud ahaan gobolka Hiiraan. Kuma filnaa doonto, mana ahan mid ku koobnaa doonto 90-ka maalmood aan ugu talagalnay 30,000 oo qofood. Way ka badan yihiin, mana aha wax macnaha qaadan karta amaba maanta baayatiri karta, laakiin 30-kaas kun oo qofood waxaan isku dayana inaan ku baayatirno 90-kaas maalmood. Sidoo kale waxay maamulka gobolka ii sheegeen in ay jiraan baahiyaal tan ka culus kana badan deegaanada qaarkood ama degmooyinka qaarkood, xataa ay gaareen heer dhimashaa, ay cudurro qaar ka dilaaceen, laiskuna halay karna xataa meelaha ceelaha biyoodka qaarkood ay ceelihii xataa aad u qalaleen, ay u hooseeyaan ceelihii waaweynaa ee laga soo dhaami jiray markii hore biyaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baaq gaara u dirayaa wasaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee tamarta iyo kheyraadka biyaha iyo hay'adaha ku shaqada leh, anoo kaga faaidaysanaya maanta inay si deg dega ugu soo jawaabaan.
Bashiir Cabdulla Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Real TV, Beledweyne.